Weeye marka dadka Kismaayo nidaamkii ay samaysteen oo Jubbaland ahaa oo ay rabeen waxaa afduubay isla waktigaasba Axmed Maxamed Islaam.
Annagu dad qaran baa nahay. Horjooga Axmed Madoobe nama xukumo. Doolar qaataa, daanaystaha, dowlad diidka Axmed.
Axmed Madoobe cidi lama tartamin. Nin Hilowle la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo oo wasiir isaguna u noqday oo wasiirkiisa iskaashiga xiriirka caalamiga uu ka dhigtay oo hadda xildhibaan ah, labadaa nin buu maxlal ka dhigtay, xildhibaan Shambara iyo Hilowle wuxuu ka dhigtay maxmal. Raggii xilligaa tartami lahaa oo ay ku jireen xildhibaankii ahaa safiirka ka ahaan jiray Saudi Arabia xilligii dowladda Maxamed Siyaad oo nin maamul yaqaan ah, Magan, waxaa ku jiray nin Cali Diini. Rag noocaasa baa tartamayey kulligood. Waxa weeye Kenyaankii iyo Cumar Cabdirashiid iyo rag kale baa markaa dhinac kale ugu dhigay. Ma jirin raggii xataa beel ahaan ka soo jeeday dhinaca Axmed Madoobe oo sida Sheekh Shakuul iyo Gandi iyo may tartamin. Sheekh Shakuul jaamacaddu joogay, guri baa lagu soo xidhay, ma ay tartamin. Dadku marka maxay ka gadoodayaan gobolka Gedo? Haddii aan usoo laabto marka Gedo, waxaad ka jira waad og tahay, ciidamada Kenya waxay bilaabeen inay kala gooyaan magaalooyinkii Soomaalidu ay deganaayeen. Waxa ay bilaabeen duqaymo ay ku duqeynayaan dadka deegaanadaa degan, ilaa iyo shirkadihii waxaa la gubayey, ma garanaysaa, isgaarsiintoo dadka lacagahoodu EVC bay ku shaqeeyaan. Ilaa xadkaasaa lala socday. Intaas oo dhan maamulkii ka xigay oo ay dadku dugsanayeen waa kaa dictatorka ah ee afduubka ku haysta. Waxa uu isagii u qareemaya, u doodayaa markaa dowladdii Kenya ee uma qareemayay shacabkii gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose iyo guud ahaan Jubbooyinkaba, maaha mid u qareemaya. Okay, 8 sano marka dadkaasi waxay ku jireen caburin, dil, dhac, boob, khaasatan magaalada Kismaayo. Waxa weeye marka dadkii waxay u muuqatay hadda haddii Axmed weli uu sidii Kismaayo u joogo oo isagii u haysto awooddiina uu ku takrifalayo, 2019-ka bishii sideedaadna la rabo in doorasho la qabto, dadkii waxay arkaan meeshii inuusan dastuur ka jirin Jubbaland, wax dastuura inaanay ka jirin, in magaaladii Kismaayo ay u xiran tahay Axmed Madoobe. Sidaa darteed waxay dadku ka muujinayaan oo ay ka qaylinayaan waxa weeye dhibaatooyinka isdaba joogga iyo doorashada soo socota, inaysan muuqan doorasho feera oo ka dhici karta magaalada gobolada Jubbooyinka, khaasatan magaalada Kismaayo, halkii loo asteeyey in Jubbaland Bu'aale la tago, halkaa ma garanaysa oo caasimadii laga maamulo Jubbaland, doorasho loo dhan yahay lagu qabto, dastuurkii uu shaqeeyo oo dastuurku yahay mid shaqeynaya ee Jubbaland u yaalla. Waxaasoo dhami marka ma jiraan.
Laakiin Suldaan Cabdicasiis, arrinta taagan waxay tahay oo qof walba indhaha ay ku haysaa marka laga hadlayo maamulkan Jubbaland, marka horeba waxaa laleeyahay laba beelaa qaybsatay, oo waxaa laleeyahay waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hal beel ah.
Si fiican.
Ayadoo dad fara badan oo qabiilo kala duwan oo deegaanka degay ay cabasho qabeen, haddana ka waran haddii hadda qabiilkii la aaminsanaa in taladii uu keligiis qaatay dhexdiisii banaanbaxyo iyo buuq fara badan iyo cabasho ay ka taagan tahay?
Waxa weeye dhulkan Jubbooyinku waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baa iskale, Ilaah baana makanaysiiyey. Soomaaliduna meel walba way wada joogtaa. Deegaankaa waa loo kala yar badan yahay, meel aan loo kala badnaynna ma jirto. Waxa weeye marka kan tirada badan iyo kan tirada yar in mid waliba uu helo xuquuqdiisa, inuu helo wadaninimo waa waajib lagama maarmaana. Waxaa meesha eeganaya marka wiilka Raas Casiir jooga, kan Raas Kamboni jooga, kan Lowyacadde jooga, intaba waxay eeganayaan bogcad walba oo kamida Soomaaliya. Laakiin meelihii waa loo kala badan yahay. Marka laleeyahay marka laba beelood baa wax qaybsatay, habka wax u dhisan yihiin Kismaayo, dee xataa laba beelood wax ma qaybsaneen, beel baa meeshii qaadatay ee laba beelood wax ma qaybsan. In fact marka waxaan odhanaynaa beesha Daarood haddii la yidhaahdo, dee sidaa beel bay noqonayaan, laakiin marka la gudagalo beelay noqonayaan. Waxaan leeyahay marka madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu way jirtaa magaca guud sida Soomaaliya ay inoo kulminayso, Soomaali inuu u kulmiyo Daarood waa wax imanaya, laakiin waxa weeye qaybo ay kala lahaayeen bay wax u qaateen. Xaqiiqadu waxa weeye marka kuwa laftigoodu, madaxweyne ku-xigeenka kan labaad, Xubnaha kaloo jira laftigoodu awood ma leeyihiin aan ahayn tan Axmed Madoobe? Male. Amar ma leeyihiin iyagu? Male. Iyagii baan service iyo ma garanaysaa waxay ku shaqeeyaan aan lahayn kuwaasi. Marka waxaynu odhan karaa haddii adigu waytaradaada aad tidhaahdo wasiirra tidhaahdo, ku sheegto magac wasiirre aad siiso oo aad wasiir ugu yeedho, miyay waytaradii ka tegayaan? Maya, kama tegayaan. Waytaradaadii weeye, waxaadan adigu farinna ma samayn karaan, mana fulin karaan. Waxa weeye marka siyaasadaha wasaaradaha oo u magacowday Axmed Madoobe shakhsiyaadkaas, waxaan leenahay ma aha shakhsiyaad awooddii waxa ay ku magacaaban yihiin qofka u magacaabani uu lahaa kuule maaha.
Macnaha Waxaan ka dhadhansanaha hadalkaaga, ma waxaad kala jeedaa cid aan Axmed Madoobe ahayn, walaa madaxweyne ku-xigeen walaa guddoomiye baarlamaan meesha awood kuma leh?
Oo amar iyo nahyi kulihi ma jirto taa. Waxa weeye wiilka caawa raba inuu qof dilo oo Kismaayo gudaheeda ku dilo tusaale ah, waxa weeye uga amar qaadanaya Axmed Madoobe. Wuxuusan ogeyn ma samayn karo, waxaanu ogeyn kuma dhaqaaqi karo. Waxa weeye marka taa macnaheedu wax walba oo soconaya, haddii luga dheere rabo inuu tallaabo qaado, waa in Axmed Madoobe marka hore u sheega intaanu tallaabo qaado. Waa inuu Axmed isagu u diraayo o yidhahda sidaa iyo sidaa samey. Nimaan marka caynka ahayn waxa weeye ma hoos joogi karo Axmed Maxamed Islaam.
Laakiin dadka gobollada Gado, macnaha hadda meesha ay banaanbaxyada ka dhacayaan waa Garbaharey, waa Gado. Dadka reer Garbaharey marka Axmed Madoobe ay ujeedaan, miyaysan arkayn shaksiyaadka matala ee dowladda ugu jira ee ku matala maamulka ee aan waxba qaban karin la leeyahay waa maqaarsaar, sida adiga hadalka udhigayso?
Hal baan kuu sheegaya, haddii wax jira ay yihiin way caaradi lahaayeen, iyagay caaradi lahaayeen, iyagay qabsan lahaayeen, iyagay la xisaabtami lahaayeen. Laakiin waxa u muuqatay oo lala hadlaya waxa weeye cidda meesha authorityda kule weeye. Cidda lala hadlaya waa Axmed. Dadku waxay yidhaahdaan Axmed waa keligii, Axmed maa la iska daayo, oo yaan Axmed ahayn oo lala hadlaayo meeshaas wax ka ah. Cidda aan Axmed ahayn oo lala hadlaya, ilaa dadku waa wada mayeeraan meesha joogaaye oo waa wada Soomaali way wada garanaysaa, qofkii tagana wuu garanayaa. Maxaa nin isagiiba dhibana ah oo sandareerta eexaynaya oo aan amar iyo nahyi kale lahayn maxaa laga maagaa? Isagiibaa hiil u baahan kaasi, isagiibaa kaasi muxuu u baahan yahay? Hiil, wax dantiisii garansiiyo u baahan yahay, wax wuxuu mas-uul ka yahay garansiiyo u baahan yahay. Ma hadli karo. Inay Sayid baa madaxweyne ku-xigeen u ah tusaale ahaan, inay Sayid oo madaxweyne ku-xigeen u ah waxba kama duwanaa Fartaag, waxba kuma aha Axmed Madoobe inuu maleeshiya u diro gurigiisa loogu dhaco oo loogu tago, waana madaxweyne ku-xigeenkii. Isaga markii la jugajugeeyo oo la dhibaateeyo oo la garanayo, haddii hadhowdii laga hadlo waxaa ku xigta eega way qaldameene raalli ahaw. Waxa weeye marka xaqiiqada marka laga hadlo, lala hadli mayo xubnaha ka jira beesha Sade iyo beelaha kale ee gobolka Gedo degan, la hadli mayaan dadka kaga jira ama matalaya Axmed Madoobe la socda. Waxa ay la hadlayaan waa Axmed. Cid walboo hadlaysaana ciday la hadlaysaa waa Axmed.
Aadan ku fahmay. Cabdicasiis, waxaad ka mid tahay xubnaha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Gedo iyo guud ahaanba maamulkan Jubbaland iminka loogu magac daray. Cabashadan way soo badatay, ayadoo qabiilo kale ah, ayadoo shaksiyaad ah, dadka ay soo bilaabaysaa ku jirtaa oo waxaa tahay dhaqankii. Markii laga soo gudbo cabasho, tallaabo aan cabasho ahayn oo la qaadi karo ma jirto?
Hal baan kuu sheegaya, waxa weeye inagu dad islaama baa nahay. Mar haddaan islaam nahayna laba sharka fudud baa la doonayaa inaan doorano. Waxa weeye wakti dheer annagu kama aanan aamusin, waxaanu xaawilaynay in caqligu isagana ku soo dego, inta la taliyaasha u ahayna ay gartaan Soomaali inaanay kala xoog badnayne in dadku lagu kala joogo warbayna dararayn, war dadka laba sharkan fudud aan u qaadno. Waxay ahayd war bal inta ummaddu ay wada arkayso, waxa weeye bal laba sharkan fudud aan doorano, ha loo kaadiyo in waxa weeye inta ummadda aqlabiyadeedu ay wax arkayaan. Waxa weeye maanta ummadda aqlabiyadeedii way aragtay. Xaqiiqatanna waxa weeye dadku gobollada Jubbooyinka ayaa markii aan arkay dadkii reer waamoodka ahaa ee aan arkay Axmed iyo sida u soconayo, waxaan ku yidhi war ninkani khayr idima soo wadee, inta aanu idin dulaysan kana wuu idin dulaysanayaan, maad iska leexisaan. Waxay iigu jawaabeen meeshan waa maa la yidhaahdaa, nin kasta oo na qabsadaa muddo 8 sanuu leeyahay, 8daas sano isagoo dulaysan Oo dakane iyo eed xambaarsan buu naga tegaya. Waad arkaysaa maanta Soomaali baraha bulshada haddii aad gashid, wax kale laguma hadalhayo. Waxaa lagu hadalhayaa Axmed Madoobe iyo waxaa ka jira meesha la yihahdo Kismaayo. Waxaa laysku soo qaadayaa tallaabadii ka dhacday dowlad deegaanka ee ku dhacday Cabdi Maxamuud Cumar iyo waxa ku soo socda Axmed Madoobe. Su-aashaadi haddaan usoo noqdo marka ahayd, waxaan cabasho ahayn ma laga qaban karaa? Cabasho waxaan ahayn waa la qabanayaayo. Hadda mawjadaha ku socda Kismaayo oo Jubbooyinkii ku socda.
Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland, marka laga soo gudbo eedeymaha faraha badan ee isagaa loo jeedinayay meediyaha la marsiinayo, horta isaga meel looga dacwooda ma leeyahay?
Anigu waxaan qabaa Axmed tala ma leh oo tal qabsada ma leh. Horey baan anigu idhi, baraha bulshadana ugu soo. Bini aadamku waxa u nool yahay waxa weeye waa in talo la siiyo oo talada qaato iyo inuu talo keeno, waa labadaa. Axmed waxa weeye hawaayadiisa u dastuura, u shareeco ah, wixii isaga caqligiisa kusoo dhaca, wax uga hooseeya oo qawaaniina oo uu xeerinayaa ma jirto. Sidaa daraaddeed, maadaama ay caqligiisii isagu uu hawaayadiisii ka dhigtay dastuur iyo shareeco intiiba, dee cid uu ka amar qaadanayo iyo cid uu maaragtay uga damaynayo waxa uu samaynaya midna ma jirto.